Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, warlaawe inaan ahaado.
Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Halkan iminkaan ku sugannahay waa xeebta Mareero. Waxay 48 kilomitir kaga beegan tahay magaalada Boosaaso. Meeshan iminkaanu joogno waxaa la idhaahdaa Maaldiifta Soomaaliya. Meeshan waa meel aad iyo aad u qurux badan, waa mid ka mid a xeebaha ugu quruxda badan Soomaaliya, sababtoo ah waa dhagaxaan iyo waxa weeyaan xeebtii oo nadiifa iyo biyo blue ah, ama reer Jabuuti say yidhahdaan bleu, biyo bleu ah. Saacaddu waa 2dii duhurnimo. Waxa weeye haddaan soo istaagnay. Insha Allah muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan halkan idinka tusi doonaa, way ku dalxiisi doonaa. Maanta waxay noqonaysaa hadal yar iyo hawl badan. Waxa weeye sharaxaad badan meeshan uma baahna, indhihiinaad kaga bogan doontaan. Si fiican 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 ayaad meeshan ugu dalxiisi doontaan. Mareero.
Duul wareemay kolkii nabad laysu diiday, duqowdii la dhaafi waayay, markay dihatee daacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo. Markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo.
Meeshan dabayl xoogan baa ka dhacaysa, laakiin meeshan waxay kaga duwan tahay meelaha kale. Waxa weeye waxay leedahay dhagaxaan fara badan oo laga dhex bixi karayo. Meeshan waxa weeyaan ku dalxiisisteeda lagama geyoonayo. Anigu iminka waan ilaaweyba inaan muuqaal duubayey, oo waxa weeyaan buurtaa dhakadeedaan iska koray oo aan ka daawanayay. Waxa weeyaan waxay noo sheegeen dadka deegaanku inay marka ay tahay ilaa 5ta galabnimo biyahani soo caaridayaan. Halkan iminka aan fadhiyo iyo dhagaxaantan oo dhan way buuxsamayaan. Markaa ilaa markaa waynu jooganaa, bal waynu eeganaa xaaladdu siday isku beddesho insha Allah. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa mid ka mid a muuqaalada ugu quruxda badan ee aan barteena YouTube kusoo gudbino. Saaxiibayaal, daawasho wanaagsan baa idin leenahay. Annaguna lugahaanu ka dalxiisanaa, idinkuna indhahaad ka dalxiisaysaa insha Allah. Channelkeena haddaad ku xidhnaato waxaad arki doontaa muuqaalo aad u tiro badan oo waxa weeye midibo mid kasii cajab badan yahay. Muuqaalkan hadduu ku soo gaadho, like, subscribe, share, kala mid noqo asxaabta ku xidhan Qays Qayser.
Moodo inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, dallaawe inaan ahaado, qaxooti inaan dalmoodo waxay.
Still waxaan ku sugannahay Mareero. Waxa weeyaan maanta oo dhan kubadda baan ciyaaraynay, waan daalnay, yar baan nasan doonaa. Hadda saacadda waxay kusii dhowdahay ilaa 3dii galabnimo. Insha Allah ilaa saacad kadib baan ka tegi doonaa. Laakiin waxa weeyaan meeshan runtii waa meel aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxa weeyaan anigii Cabdisamad socdaalkan waa socdaal soconaya. Insha Allah dhulka Soomaalida oo dhan baan ku mari doonaa. Waxaan idin leenahay ha ka caajisina, nala
Meeshani meel horta hadal karaysa maaha. Runtii aad iyo aad baan ula yaabay. Ismaan lahayn Puntland meelo noocan oo kalea ku yaalla. Wallaahi aad iyo aad baan dalxiiskan uga helay iyo asxaabta qiimaha badan inay soo dhaweeyey. Meeshan ilaa gelinka dambe joogi doonaa haddii Alla ka dhigo. Xitaa waxaan sidhi meeshan ilaa berri ku darso, iska joog, waayo waad aragtaan meeshan ma Mauritius ba mise waa Maldives? Hadal kari mayso, laa aragna walaa maqalnaa. Waxaan ku yidhi bal waxaa eega, bal baddaa eega iyo buuraha.
Hadda saacaddu waa ilaa 4tiyo barhkii. Biyahaan iska eragelaynaa. Kayskaygii daroonta waa kan biyaa galay. Intaan dhulka dhigay ayay biyuhu maanta oo dhan mawjadu saa u garaacaysa. Markaa waan qallajiyey oo aniga halkaa biyaha ka soo dareeraya, aniguna biyahan yaro gelaya. Qorraxda iminka way ka wareegtay halkan. Waxa weeyaan biyahan yaro gelaya, dabeedna waan soo yara baashaalaya.
Wareego inaan dawarsado shisheeya, dallaawe inaan ahaado, qaxooti inaan dalmoodo waxay dantu igu xambaartay kolkii duurka duul wareemay.
Waxa weeye sida aad arkaysaan, halkan waa halkan kubadda ku ciyaaraynay haddeer toole. Biyihii wayna soo daba mareen oo baddaa soo caariday. Mar kastoo wakhtigu wakhtiga ka sii dambeeya, markii halkan iminka ay habeennimo noqoto, biyahan oo dhani dhagaxaantan bay fuulayaan, ilaa halkaasay gaadhayaan.
Daacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo. Markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo.
Kale halkaashay joogaan. Anigii Cabdisamad halkan baan muuqaala ku yara duubaynay. Dad waxaan aragnay baddii oo na soo daba martay. Dhagxaantan joognay waa kuwa halkaasa. Waa Cabdisamad, maxaa leedahay?
Wayna qarqoomi gaadhnay, magafaynu u baahnay gaadhnay, magafayaasha badbaadin jiray. Wallaahi waad aragtaa, inkastoo aan xagga dabaasha magaranaysa aan cabay, haddana mujadaaga waba.
Dabaasha waxaan u malaynayaa dadka dabaasha yaqaana halkan way ku qarqoomayaan, sababtoo ah baddu aad bay u kacsan tahay. Oo waxa weeyaan dabaal baddani maaha badday dabaasha wax ka